Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku jimcaysateenba. Maanta taariikhdu waxay tahay 4ta bisha afraad ee sanadka 2025-ka, waa maalnimo jimco ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago TikTok maalinta beri ah oo 5ta bisha inuu xirmo ayay ahayd. Haddaba Trump ayaa maanta wareegto saxiixay oo muddada TikTok lagu iibsan karo uu ku kordhinayo. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay kaarkii uu ugu magacdaray Gold Card oo 5ta milyan lagu iibsanayay, waa uu soo bandhigay. Siduu u egyahay, maxaase ku qoran, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Canshuurihii Trump uu kusoo rogay wadamo fara badan oo caalamka ah oo hoosu dhac weyn shalay iyo maantaba laga dareemayo suuqyada dhinaca saamiyada Maraykanka, lacaga fara badanna ay lumiyeen. Iyo sidoo kale China oo kasoo jawaabtayna waan idinla wadaagayaa. Ninkii wadanka gobolka Maryland ku noolaa ee wadanka El Salvador maamulka Trump uu u masaafuriyey oo goordhow garsoore maxkamad federaal uu maamulka Trump ku amray in ninkaasi dib loogu soo celiyo Maraykanka, arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagay. Fara badan ayaa maalmahan waxay soo weydiinayeen: "Cilmigow, TikTok waa la xiri rabaa, bal ka waran arrintaasi, maxaa ka jira?" Ha, TikTok markii Trump xilka uu la wareegay 75 maalmood ayuu ku kordhiyey waqtiga la iibsan karo TikTok, haddii kale uu xirmayo. Caawa saqda dhexe ayuu ku ekaa oo 5ta bisha ah. Marka Trump tallaabo kale ayuu qaaday, wareegto ayuu goordhow saxiixay uu ku kordhinayo muddada TikTok uu sii shaqaynayo, islamarkaana uu sii soconayo wadahadalka la doonayo in TikTok lagu iibsado. Haddaba wareegtada Trump uu goordhow saxiixay sidan ayay u qornayd: "Maamulkayga waxa uu ka shaqaynayo, weliba si aada uga shaqaynayay sidii uu u badbaadin lahaa TikTok," ayuu Trump yidhi. "Waxaan ka samaynay horumar aad u ballaaran." Wuxuu yidhi heshiis laga gaaro iibka TikTok waxa uu u baahan yahay shaqo aad u fara badan iyo in la xaqiijiyo in dhammaanba ay saxiixaan dhinacyada laga maarmaanka ay tahay oo ogolaadaan, waa Shiinaha ama shirkadda iskale ByteDance iyo Maraykanka iyo dowladda Shiinaha, dhammaantoodba in laysla ogolaado. Wuxuu yidhi waa sidaasi darteed sababta hadda aan u saxiixayo wareegtadan oo aan ku kordhinayo muddada TikTok uu kusii shaqayn karo 75 maalmood. Marka 75 maalmood oo dheeri ah ayuu Trump ku kordhiyey oo bire ka bilaabanaysa. Marka waxay noqonaysaa bisha May ee shanaad 30-keeda in haddana TikTok ilaa iyo May 30-keeda uu sii shaqaynayo inta laga helayo cid iibsanaysa. Hadda waxaa laleeyahay shirkado fara badan, Amazon, Walmart iyo kooxo badan oo ganacsataha oo isku tegey ayaa dalabyo fara badan soo gudbiyey, laakiin weli ma jiro dalab ay shirkadda ByteDance oo iskale TikTok ay aqbashay. Waxaan ognahay TikTok inuu tartan kula jiray Amazon iyo Walmart iyo dhammaanba shirkadahan onlineka wax ku iibiyey. Marka Amazon waxay doonaysaa inay iibsato, islamarkaana ma u shaqayn doono sidii uu shaqayn jiray haddii ay iibsato Amazon. Marka wayna arki doonaa haddii arrintaasi ay suuragal noqoto iyo in kale. Marka wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan uga sii wada hadalno annaga iyo China sidii TikTok loo iibsan lahaa. Waan fahansanahay, ayuu yidhi, in aysan ku faraxsanayn canshuurta aan ku soo rogay, taasi oo ah laga maarmaan islamarkaana cadaalad ah in la balance gareeyo ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Arrintaana waxa ay caddayn u tahay in canshuurta aan ku soo rogay ay tool ballaaran u tahay awoodda ganacsiga, islamarkaana muhiimad ay u leedahay ammaanka qaranka. Marka waxa uu yidhi ma rabno TikTok in uu qadka ka baxo amaba dark uu noqdo, madoobaado. Waxaan ognahay 19-kii January muddo 12 saacadood in TikTok hawada uu ka maqnaa. Markaas kadib Trump markii 20-kii January xilka uu la wareegay uu wareegtada saxiixay oo 75 maalmood uu ku kordhiyey, islamarkaana TikTok uu dib u soo laabtay. Marka hadda caawa saqda dhexe oo 5ta bisha ay noqonayso ayaa TikTok uu xirmi lahaa haddii Trump wareegtadan uusan maanta saxiixi lahayn. Marka 75 maalmood oo kale oo dheeri ah ayuu hadda ku kordhiyey oo dhammaadka bisha May ee 30-keeda ku eg. Sidaas darteed intaasi ayaa laga sii wada hadlayaa sidii loo iibsan lahaa TikTok. Marka sharci la saxiixo Biden uu saxiixay inta uusan xilka ka degin ayaa jirta oo ah in TikTok laga xirayo Maraykanka ama shirkad Maraykana inay iibsato. Marka sharcigaasi waa la saxiixay, lagama laaban karo, laakiin waa in la helaa shirkad Maraykan oo iibsato, haddii kale TikTok gebi ahaanba waa uu xirmaya. Marka Trump waxa uu leeyahay dadaalkaasi ayaan wadnaa sidii shirkad Maraykana ay TikTokana ay ku iibsan lahayd.
Marka wuxuu "We look forward", waan kasii wada shaqayn doonaa ayuu yidhi, sida aan TikTok annaga iyo China aan heshiis uga gaari lahayn arrintan, waana idinka mahad celinayaa dareenkiina la xiriira arrintan. Marka Trump sidaas ayuu leeyahay, ma doonaya ayuu leeyahay TikTok inuu xirmo. 75 maalmood oo dheeri ayuu ku kordhiyey. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in TikTok uu sii shaqeeyo inta heshiiskan laga gaarayo oo shirkadda iskale ee ByteDance ay ka ogolaanayso in shirkad Maraykana ay uga iibiso. Arrintaas waan arki doonaa halka ay ku dambeyso. 75 maalmood oo dheeriya ayaa hadda lagu kordhiyey. Marka TikTok caawa ma xirmi doono sidii dhacday 19-kii January oo TikTok uu xirmay, 12 saacadoodna hawada uu ka maqnaa, markii dambena uu dib usoo laabtay. Haddaba ninkii Trump shalay oo Khamiis ahayd waxa uu ku dhawaaqay kaarkii uu ugu magac daray Gold Card. Wuxuu yidhi waxa uu u dhigmaa green card, oo dadka qofkii iibsanaya kaarkan dahabiga ah waxa uu ku iibsanayaa $5 milyan. Markaasi kadib xitaa waxa uu noqon karaa muwaadin Maraykana. Marka Trump waa kii ku dhawaaqay bishii hore, laakiin shalay ayuu si rasmiya usoo dhigay. Waa kan isagoo gacanta ku haya. 5 milyan ayaa dhinac uga qoran, 5 million United States ayaa sidoo kale kor uga qoran, the Trump card ayaa ku qoran, saxiixiisa ayaana ku qoran, weliba sawirkiisa ayaa ka muuqda. Marka Trump waxa uu yidhi waxaan doonaynaa inaan iibino malaayiin ka mida kaarkan, qof kastana 5 milyan markuu ku iibsado, malaayiin la iibiyo, wuxuu lacagta ka soo baxdo daynta Maraykanka lagu leeyahay ayaan isaga gudaynaa, waxyaabo kalena waan ku qabsan karnaa. Marka wayna arki doonaa inta kaar oo laga iibsan doono Trump gold cardkan uu soo bandhigay islamarkaana uu ku dhawaaqay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhaya sida loo iibsadana sidoo kale wayna arki doonaa. Trump canshuurta Arbacadii uu ku dhawaaqay shalay iyo maantaba suuqyada caalamiga ah saamiyada aad ayaa looga dareemayay. Waxaa laleeyahay suuqyada saamiyada Maraykanka 2.5 trilyan ayaa Khamiistii oo keliya ay lumiyeen. Maantana sidoo kale hoosu dhac weyn ayaa ka jira. Shiinuhu ay kasoo jawaabeen, 34% ayay iyaguna Maraykanka alaabta uga imaanaysa ay dul saareen oo taarifa. Waxa uu leeyahay marka arrintaasi way ku qaldameen ayuu Trump kusoo qoray bartiisa Truth Socialka, waa ay qalqaleen ayuu leeyahay dalka Shiinuhu. Laakiin waxaa la arkaya wasiirka maaliyadda oo dhahaya wadamadu waa inaysan kasoo jawaabin oo aysan ka jawaab celin taarifkan aan dul dhignay, haddii kale caqabado kale ayay la kulmi karaan. Marka canshuur ayaan ku dul saaraya, adigana ma doonayo inaad kasoo jawaabto. Arrintaasi arrin iskeenaysa ma ahan. Marka sidaas ayaa sababtay in suuqyada caalamku hoosu dhac weyn laga dareemo. Xitaa waxaa la leeyahay burbur dhaqaale miyaa wadanka Maraykanka ku imaan kara? Arrimahaasina waan arki doonaa, laakiin maamulka Trump waxa uu leeyahay culeys waa jiri doonaa, laakiin barwaaqo badan ayaa ka dambeysa. Arrintaasina sidoo kale wayna arki doonaa. Ninkii aan idiin sheegay 2 maalmood ka hor oo maamulka Trump uu qirtay Isniintii in si qalad ah wadanka El Salvador loogu masaafuriyey, walow isagu wadankaasi uu kasoo jeedo, oo Kilmar Abrego Garcia ahaa, ayaa dacwad qareenadiisu ay gudbiyeen. Garsoore ayaana waxaana goordhow amar uu ku bixiyey in ninkaasi dowladda Maraykanku ay dib ugu soo celiso Maraykanka. Waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay ninkaasi hadda xabsigaasi ayuu ku jiraa oo dadkaasi aan geynay MS iyo weliba Tren de Aragua oo Venezuela kooxaha gangiska ka yimid, sidaas darteed ma awoodno inaan dib u soo celino. Laakiin Maraykanku lacag ilaa iyo $6 milyan ayuu ku siinaya dowladda El Salvador inay maxaabiistaasi hayso. Marka garsooruhu waxau yidhi suuragal ma ahan, dowladda Maraykanka lagama yeelayo, ma soo celin karno. Marka waa inay soo celiyaan. Xitaa xaaskiisa Jennifer ayaa maxkamadda ka hor hadashay, waxay tiri waan kuu xiisay, waana ku miss gareeyey. Sidaas darteed waxay dowladdu leedahay ninkan MS ayuu ka mid ahaa, sidaas darteed ayaan ku masaafurinay, mana soo celin karno. Dadka uu Trump maamulkiisa uu isticmaalay Alien Enemy Act 1798, waxaa laleeyahay dad aan dembi lahayn ayaa ku jira oo tattoo jirkooda ku yiilay darteed loo masaafuriyey. Sidaas darteed dad fara badan ayaa jirkooda tattoo ku qora, dadkan ajaanibta ah. Marka qof inaad tiraahdo tattoogaas jirkaada ka muuqdo waxa uu caddaynayaa inaad gangs tahay, waa ku masaafurinaya, arrintaasi suuragal maaha. Marka dhowr qof oo ka mid ah dadkaasi Trump oo El Salvador u masaafuriyey, qareenadooda ama familkooda dacwada ayay maxkamadaha keeyeen. Marka maamulka Trumpna waxay leeyihiin anaga dadkaasi aan masaafurinay dembiilayaal ayaan u aqoonsanahay, Maraykankana dib uguma soo celinayno. Marka hadda ninkan oo xaaskiisa ay muwaadin tahay, ilmana halkan ku dhalay, islamarkaana la yiri xitaa wadanka uu dhashay looma celin karo, looma masaafurin karo, maadaama ninkaas isagoo da'yar uu kasoo cararay kooxaha gangiska ee xilligaasi ka jiray wadanka El Salvador, walow hadda madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele uu xabsi ku guray kooxihii gangiska oo wadanka hadda ammaan uu yahay, haddana dowladda Maraykanka waxay tiri sooma celin karno. Laakiin garsoorahan waxau leeyahay Waa inaad soo celisaan oo weliba Maraykanka lagu soo celiya ninkaasi, xaaskiisa iyo canugiisana loo keeno. Marka arrintaasina halkay ku dhammaato wayna arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.